Midda kale waxaan soo qaadanay oo markaas aan soo qaadanay khudbada labaad waaqiceenna iyo ummadeenna, leanna waxaan rabnaa inaan isku wadno, yani maxaa dhibo hadda ina haysto inaynu ka baxna ay tahay, iyo wacdiga iyo qur'aankeenna sida inuu inoo tarbiyeeyo ay tahay. Si qof hagaagsan oo tarbiyeysan ayaa wax tarbiyeeya ama wax hagaajiya, oo nolosheennana inoogu hagaagto, dadkeennuna inoogu fiicnaadaan, dhallinyaradeennuna intay wacdiga ay qaataan oo aakhare ay xusuustaan, wax kasta oo aakhare ajir ay ka helaayaan oo nolosheenna ka mid ah inay qayb ka noqdaan. Leanna diinteenna sida ay ajirka u badisay waxaa ka mid ah haddaadan wax kaleba xataa samaynaynin, imaadatul adaa can ariiqi sadaqa, waddada wax yaroo qashin haddaad ka qaadda ajiraad ka helaysaa. Haddaadan ka qaadin xataa oo adiga le lagaa nabadgalo oo muslimka Ilaahay aad iska nabadgeliso oo dadka waxba aadan yeelin, xataa waxba maadan siinin, inaad dadka iska daysay ajiraa kuu socda. Waxba maadan samayn hadda, dadku unbaad iska daysay, dhib inaad dadka ku samayso unbaad iska dhaaftay. Hadda innaga waxayna haystaan wax kale maaha, in wax lacag laynoo qaybiyo, xoolo in layna siiyo, waxaa inooga fiican dhibka in laynaga daayo. Maxaa yeele haddii waddankeena nabad inoo noqdo, lacagta la sheegi iyo ka badan iyo ka badan waan helaynaa. Laakiin hadduu waddankeena nabad noqon waayo, wax kasta oo lagu siiyo waxay ku taraysa male. Haddii laakiin aad nolol fiican iska hesho oo nabad aad haysato, Soomaalida waxay ku maamaahaan calool dheregtay meel ay seexata ma weyso. Hadduu qofku casheeyo oo calooshiisa wax gashto, hadduu xataa joodari haysanin, sariir haysanin, laakiin calooshiisa u buuxdo, shamiinta hadduu seexdo xataa wuu hurdaa. Laakiin calool aan waxba ku jirin oo rafaadsan, balse waa kaasaa seexatab. Nabig wuxuu Ilahay ka magangeli jiray, wuxuu dhihi jiray: "Allaahumma inii acuudu bika min aljuuci fa inahu bi'sa adajiic." Ilaahay waxaan kaa magangalay gaajo, maxaa yeelay wax kula seexda ayay u xun tahay. Qofkay gaajo la seexato qofkaas ma seexanayo. Soomaalida waxay ku maamaahaan nin gaajaysan xan lagama qarsado, maba ku maqlaayab, asagaa isku mashquulsan. Haddaad marka iska xamanaysid ood sheekaysanaysiin, maxaad idhahayseenba maba ogab. Marka ummaddeenu inay dhibaatada laga daayo oo ay nabad ku noolaadaan oo ay shaqaystaan oo la isdhex maro oo jidadku furmaan oo walaalo la ahaado, wax ka fiican ma jirto. Saasaa culimmadeena fuqahadana waxay dejiyeen qaacido la dhaho dar'u lmafsadati muqadamun calaa jalbi lmanfaca. In dadka mafsadada xumaatada laga daayo ayaa waxay ka fiican tahay in wanaag loo soo jiido, manfaca in loo soo jiido. Lacagaa laydiin qaybinaa waa manfaco, waxba lacag ha noo qaybinine dhibka laynaga daaye, annagaa lacagta shaqaysanayne. Markii yani nolol ayaa marka waxaan ka hadlaynay hadday duruufta inugu adkaato maxaan samaynaynaa, oo yani dadkii ay mar walba dhibaato un dhibaataa socota, haddana dhibaato kalaa dhacday, haddana lagu hayo dhibaatadan xal in loo raadi mayna ahayn. Haddayse dhacdo miyaan isdhiibnaa ama waxaan dhahnaa waddankan rajo ma lahan oo laga bixi maayo, mise inaan shaqana qabsanno, wixii dhacayna aan u adkaysano, sabirno oo niyad adayg ayaa laynaga rabaa. Waxaan soo qaadanay mowqif yani bini aadamku inuu ku saamoobaayo duruufta ku hareeraysan oo ay saamayn ku leedahay. Nabiga sal alla alay slam ayaa nafsiyaadkiisa maalintii Uxud muslimiintu ay jabeen yaa wuxuu soo kor istaagay adeerkii Xamza bin Cabdilmutalib oo intii la dilay haddana la jarjaray oo wejigiisa la fiiqay oo calooshiisa la jeexay oo dhagaha laga gooyey oo la suurad xumeeyey. Markaasuu intuu kor istaagay wuxuu uhi: "Wallaahi booskaagan sida ay kuu galeen 70 ka mida gaalada in anasaan yeelaayo si aan kuugu soo aaro. Wallaahi la umailanna makaanaka 70 min almushrikiin. 70 haddaan anasaa yeeli waayo waa la arki doonaa." Aayad baa soo degtay, waxaa la yidhi: "Wain caaqabtum," haddaad wax ciqaabaysaan, "facaaqibuu ciqaaba bimili maa cuuqibtum bihi," intii laydinku ciqaabay oo kale. Bimacnaa hal ayaa laydinka la jarjaray soomaa saan oo kale. Jarjarku inkastoo islaamkuuna ogolaynba, oo islaamku wuxuu ogol yahay haddii la isdagaalo, in la isdagaalay oo dagaal caadi ah, dagaal sharafeed ayuu islaamku yaqaanaa. Haddii la dilo qofkii gaalka ahayn muslimka ahayn, intii la soo qaado waa in la aaso, xataa bannaanka looga taga lama ogolo. In la jarjaro ayada iskaba dhaaf. Haddii lasoo qabto asagoo nool oo lasoo qabtana, raashinka ugu fiican kaad adigu cunaysaad ugu jeceshahay ayaad qayb uga soo ridee. Wayudcimuuna acaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiiran. Asiiran waa asiiran, waayo waa kii lasoo qabtay maxbuuska ah. Markaas hadda waqtiyo dhow qaanuuno ay samaysteenoo ICRC iyo ay sheegsheegeenoo maxaabiista see loola dhaqma. Annaga qur-aankeena goormuu inoo sheegay maxaabiista loola dhaqmo? Maxaabiist waxaa loola dhaqmaa qofkan ma la soo qabtay, ma ka awood badatay, intaa wixii ka dambeeya adigu shaqo kuma lid. Askariyow iyo dadkii hawsha waday dagaalka ku jiray shaqo kuma le ayaga. Waxay ku soo wareejinayaan hoggaanka sare ee maamulka markaa jira. Asagaa go-aan wuxuu fiirinayaa ummadda maslaxadeedu xaggey ku jirtaa.
Hadday ku jirto in maalan iska sii daayo lacag la'aan oo la dhaho risaalaan idiin dhiibayna fariin ah, annagu waxaan u soconnaa caalamkaas nabadgeliyo iyo naxariis, nabigeennuna waa nabi naxariiseed, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, fariinta naga gaarsiiya dadkiina, waaka intaan idin qabannay ayaa haddana idima aanan dilin, waan idin soo sagootinay, waan idin soo daynay. Marka hadday dadkiinu u haystaan muslim meeshuu ka imaadaba inuu dad cun yahay, waxaan idin tusaynaa inaanan dad cun ahayne, fariintaas qaada, orda iska baxa. Haddii loo arko maslaxa inay ku jirto muslimiintu duruuftooda inay adag tahay, inay u baahan yihiin nolol, xoolo inay u baahan yihiin, waxaa leeyahay madax furasho waxa la yihahda oo qofkiiba intaasaa laga rabaaye, intaas keena waa laidin sii daynaayaa. Go'aankaas yaa gaaraaya? Waxaa gaaraya madaxda saraa gaaraysa. Laakiin askarigii soo qabtay asagoo shaqadiis waxay ku ekayd inuu soo qabtay oo keliya bes. Haddii kale dadko dhan intay isku mid noqdaan ayaa xaakim iyo maxkuum iyo looma kala saaran dadka, qof walba hortiisa u dhaqaaqaa la dhihi lahaa. Islaamkanu marka fawdo ma aha, waa si nidaamsan. Fa imaa manan bacdu wa imaa fidaan xataa tadaca alxarbu awsaaraha, ama waa la iska sii dayn ama madax furashaa laga qaadanaya. Marka yani qof walba dowr ayuu leeyahay. Marka asiirkii maxbuuskii lasoo qabtay yani waa la karaameeyey. Inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Marka tamhiilka ama googoynta ama lamaba ogola aslan. Nabigu markuu yidhi bedelkaagii 70 ayaan saa yeelayaa, aayadaa soo degtay oo saasaa la yidhi. Nabig muxuu doortay marka? Ma inuu aarsado oo sidii uu yeelo? Aayaddan markay usoo degtay wuxuu yidhi bal asbiru, waan sabraayaa. Markaasa waxa li wasbir wamaa sabruka ila billaahi walaa taxzan calayhim walaa taku fii dayqin mima yamkuruun. Shirqoolada ay kuu maleegayaan iyo dhibka ay kula maagan yihiin waxba kaa qaadi maayaane, iska sabir, ha welwelin. Dabcan waa la welwelayaa oo markaad aragto mowqif dhib badan waad welwelaysaa, oo nabigaa lagu yidhi inaad welwelayso waan ku ognahay, walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun, waan ku ognahay waxa ay ku dhahayaan inaad ka xumaanayso. Ee fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin, tasbiixda iyo sujuudda iyo allabariga xaggaas aad. Taas marka waxaan ka wadaa waddankeena duruufta si kastoo inoogu adkaatay, si kastoo inoogu dheer tahay, haddana dad qur'aanka haysta, Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaaya, wixii duruufoo la soo gudboonaatay Ilaahay baryaaya, qalbigooda mar walbuu iska degaaya. Xanuun wuu jiraa, duruufta inugu dhacday, dhibaatada inugu dhacday, waan xanuunsanaynaa, laakiin haddana waxaan kaashanaynaa istaciinuu bisabri wasalaati ina Allaha maca saabiriin. In la dulqaato saasuu Ilaahay uu kula jiraa. Taasna waxaan ka hadlayna waddankeenna iyo ummaddeenna inay duruufta inagu xareeraysan waxaan uga gudbi karna inay tahay inaan sabirno, inaan usabirno. Sabirkana wuxuu ka bilowdaa dadka uu wax ka dhaxeeyo. Waxaa laga yaabaa qof sidii aad rabtay inaadan ka helaynin, waxaa laga yaabaa inuu asaga wax isla jecel yahay, waxaa dhici karta hadallo aan ficin inuu ku yidhaahdo, waxyaaba badan dadku isku qabtaan. Marka waxaan kaashanaynaa istaciinuu bisabri wasalaa. Haddii la isu sabro, la isu dulqaato, marka dambe ayay iska hagaagtay ayaa la arkaya. Haddana alxamdulilah sidii hore ma nihino, inkastoo duruufta ay si tahay, laakiin haddana markaan taariikhdii aan soo marnay aan fiirino iyo maraaxishii aan soo marnay, maalinba meel ayaan joognay, laakiin waxaan jeclaan lahayn meesha aan joogno meel ka sii fiican inaan gaarno, oo ummadeenna oo wada jirta oo walaalo ah oo sida ay isku dhinac ugu tukanayaan salaada, noloshooda iyo siyaasadooda iyo maamuladoodana inay isku dhinac u jeedsadaan oo intay wax isku darsadaan, jidadkii la isu furo oo la isdhex maro oo la isla ganacsado oo beerihii la abuurto oo yani dadku ay noolaadaan. Laakiin haddii la ishortaagnaadoon oo mindi mindi ku taagla la hortaagnaado, sanaduhuna way nagu soconayaan, ummadeennuna sidaa hadda la tilmaamayo ee carruurtooda la qaadanaayo, kuwii gudaha ku jira shaqalaan ayagana ay la dhibaataysan yihiin, kuwa ay tahriib iyo bado ku dhammaanayaan, jiil dhan ayaa meesha ka baxaya. Yaa marka dadkaas u danqanaya oo wax u taraaya? Waa qofkii dhibaatada ka daaya, lanna sabab ayaa wuxuu u noqonayaa haddii la xallin waayo mushkilada dadku inay waxyaabo badan oo dhibaato ah inay galaan. Nabiga sal alla alay slam wuxuu u duceeyey qofkii ummadda u dhimriya. Nabigu wuxuu habaaray, habaar nabina lagama soo kacee, qofkii dadka dhiba. Markaasaa nabig wuxuu yidhi allaahumma man weliya min amri ummatii shay-an, Ilaahu arrinta ummadayda qofkii tawaliya oo maamul ama madax ama wax un ka noqda, fashaqa calayhim oo dhiba oo ku adkeeya, fashquq calayhi, Ilaahu asna ku adkee. Qofkii ummadayda ka mid ah oo madax u noqda oo maamul u noqda oo ummadda dhiba, Ilaahayow dhib ayuu nebigu yidhi. Fashaqa calayhim fashquq, Ilaahu asna ku dhib. Qofkii tawaliya oo u dhimriya oo u naxariista, Ilaahu adna u dhimri ayuu nebigu sal lla alay slam. Marka ma ducadan qaadanaayo waan isu dhimrinaa, mise intaan isku adkaynaa habaarka uu inagu dhacaa? Soomaaliya waxaa u badan tahay oo hadda aan waa la isku adkeeyaa, laakiin haddii la isku adkeeyey maxaa laga faa'iidee? Adaygii la adkaaday, qof walba oo adkaaday, meel kastoo lagu adkaaday, adayga xanuunkiisa qof walba u haystaa. Marka dhimrinta bal aan tijaabino, oo nabig sal ly slam wuxuu yidhi wixii adayg la geliyo wuu fool xumeeyaa, wixii dhimrin iyo naxariis la geliyana wuu qurxiyaa. Quruxdaasaan rabnaa marka. Ina Allaha jamiilun yuxibu ljamaal.
Waddankeena oo qurux badan, oo jidadkiisu ay fiican yihiin, oo geedihiisu ay qurux badan yihiin, oo dadkiisu ay walaalo yihiin, kaas in la dhisa ayaa loo baahan yahay. Intii kaa laga gaarayo, qof walba doorka aad ku leedahay oo wanaagga inaad qayb ka noqoto ayaa la rabaa. Haddaad ka noqon weydo, idaa anta lam takun juz'an min alxal, haddaad qayb xalka ka noqon weydo, ogow, fa anta juz'un min almushkila, mushkilada ayaad qayb ka tahay. Marka qof walba waxaad isu daarisaa xalka inaad qayb ka noqoto. Oo seen uga noqon haddaad dhahdid, adiga la dhibka daa. Hadda Qur-aanku wuxuu ina leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum, qof walba naftaada ka adkow adiga, laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Haddaad idinku toosnaataan wax idin dhibaaya ma jiro. Haddii saas loo fuliyo, ilaa moogtay dadku waa ruux ruux lagu daray. Ruux walba hadduu aayaddan qaato oo yidhahda yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum ayuu Ilaah yidhi, qof walba naftaada ka adkow, dadka nabadgeli haddii la dhaho, dadku xaggee ayaa dhibka xagu ka imaan? Dhagxaan baa soo daadanaysa mise foolkaan dhulka ka kacaaya? Waxa ina haayoo dhan wax bannaanka inooga imaado, cirka ka soo da'ay ka imaaday ma ah, waxa dhulka ka soo baxay oynan garanaynin ma ah. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum, gacmihiinaad ku samayseenaa layidhi. Weli maaragtay ninka qori oo iska socda oo jidkaaga hor imaada iska lugaynaya, qajaf qajaf, war qoriga xagga soo maraaya ka leexyo kugu dhicina ma jiro. Qoriga haddii meel la iska dhigo, dhagax wuxuu kaga duwan yahay male. Qori wax ma halleeyo. Yaa wax halleeya marka? Qofka wataa wax halleeya. Saas daraaddeed qoriga adi col lama tiide, qofka wato un adu iska fiiri. Ka wata haddaad saaxiiba tihiin, weligiiba baasuukaha saarnaado, waxba kaama qaadayo. Laakiin haddii aadan isku fiicnayn kan wata, adiga ushaas waad ishaysaan. Marka waxa way dadku ha heshiiyeen, qoryuhu xal ayaa loo helayaa. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Rabbana laa tuzigh quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan innaka antal wahhaab. Sala allahuma calaa sayidina Muxamed.